Inaynu dhowraa nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkanna waxaynu ku soo qaadan doonnaa oo aynu islamarkaasi aynu ku lafaguuri doonnaa carwo laga furay magaaladan Hargeysa, gaar ahaana hay-adda shaqaalaha howlkeedii weynaa ayaa islamarkaasi laga furay carwadaasi oo loogu magac daray Hargeysa Business Fair.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Maxamed Cabdilaahi waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta soo qabaqaabiyey carwo ganacsiyeedkan aynu maanta taagannahay. Bal waxaad ka warantaa carwadan ganacsiga, bal ka waran sabab.
Carwadan ganacsiga ee Hargeysa runtii waa carwo casri ah oo laga furay hoolka hay'adda shaqaalaha dowladda Hargeysa. Maantoo 15-ka bisha Noofembar 2021-ka ayay furantay. Waxay socon doontaa muddo 7 cisho ah oo ah ilaa 22-ka bishan aynu ku jirno ee 11aad. Carwadani waxaa ka soo qayb galay badiba ganacsatada reer Somaliland. Adeegyo kala duwan iyo agab kala duwan ayaa laga heli doonaa carwadani muddada ay socoto. Dadku waxay ka heli doonaan dhammaanba adeegyadii iyo agabyadii ay ka iibsan jireen suuqa oo qiimo aad u jaban oo wanaagsan ay ku heli doonaan, halka ay meheradaha qaar sameeyeen 50% ilaa 40% ay ku helayaan alaab kasta oo meeshan dhex taalla. Waxaa halkan ka dhici doonaa 7 cisho oo runtii aad u cajiiba. Waxaa kale oo nagu bushaaraynayaa dhammaanba macaamiisha iyo dadweynaha ku sugan magaalada Hargeysa inay ka soo qayb qaataan carwadan. Waxyaabaha ay ka heli doonaan waxaa ka mid ah dadka macaamiisha ee soo booqda carwada ee wax iibsada. Qof walba oo wax iibsada oo ama adeeg iibsada ama alaab iibsada wuxuu fursad u haystaa inuu ka qayb qaato barnaamij aad u cajiiba oo ah lottery ama bakhtiyaa nasiib. Qof walba oo wax iibsadaa wuxuu qaadan doonaa rasiidhka meheradda uu wax kaga iibsaday, waxaanu la tegi doonaa goobta loogu talagalay oo magaciisa iyo nambarkiisa lagaga qori doono. Warqaddaa nambarka iyo magaca lagu qorayna wuxuu ku ridi doonaa sanduuqa bakhtiyaa nasiibka. Kadib habeen kasta 8-da habeennimo waxaa la yeedhin doonaa 10 qof oo ka mid ah dadka guulaystayaasha oo heli doona abaalmarino runtii aad u cajiiba oo ay ka heli doonaan carwada dhexdeeda. 7-daa cisho way soconaysaa. Marka waxaan ugu bishaaraynaynaa dadku inay ka soo qayb galaan oo ay soo booqdaan carwada.
Helayaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah khasaalado, waxaa ka mid ah talaagado, telefoonada gacanta oo casriya, waxaa ka mid ah kombiyuutarro, waxaa ka mid ah agabyada kale ee magaranaysaa guryaha lagu isticmaalo sida furaashyada, waxaa kaloo ka mid ah caagga. Wax walba oo runtii laga helayo halkan ayaa abaalmarina lagu heli doonaa.
Cidda soo markaa bakhtiyaa nasiibkan la helayo, talaagada iyo waxan, yaa bixinaya?
Waxaa bixinayaa shirkadaha ka soo qayb galay halkan iyo maamulka carwada oo iska kaashaday runtii ayaa bixinaya. Habeen kasta 10 qof baa markay carwadu soo xidhmayso la yeedhin doonaa in hebel iyo hebel iyo heblaa iyo hebel ay guulaysteen oo ay ku guulaysteen abaalmarinta noocaasa. Kadib maalintay carwadu soo xidhmayso ayaa 70-kaa qof la abaalmarin doonaa ay heli doonaa bakhtiyaa nasiibkoodii. Markaa
Laakiin sidee dadka looga reebayaa? Kolley marka nimanka kaadhkii goosto, maxaa layga reebayaa?
Waxaa la samaynayaa boonadii ama rasiidhkii aad ka iibsatay, kaga iibsatay meheradda wax ayaad qaadaysaa, goobta aan annagu u diyaarinay ayaad la tegaysaa. Goobtaa markaad la tagto waxaad samaynaysaa, waxay kuu jarayaan warqad magacaaga iyo nambarkaagu ay ku qoran yihiin oo istaamgaraysan ama shaambadigaraysan. Taasaad qaadaysaa, waxaad ku ridaysaa sanduuqa loogu talagalay, waad iskaga tegaysaa. Caawa markay noqoto 8-da habeennimo ayaad social mediaha iyo tiifiyadaba aad ka daawan doontaa inaad ka mid noqotay guulaystayaashii maanta.
Ka waran waxyaabaha idiga hor yimid baa la odhan karayaa ama aad iska sheegi karto, sideed u soo qabaqaamiseen baa la odhan karaya carwada?
Carwadooni waxaan u soo qaban qaabinay wallaahi qaab aad u wanaagsan. Ganacsatadeenna iyo dadkeennu labaduba way jecel yihiin inay iyagana customer badan soo booqdaan oo ay agabka iyo adeegooda ka iibsadaan. Dadkeennuna inta badan waxay aad u doorbidaan inay helaan discountka ama ay ka faa'iidaystaan. Markaasi ay dadkeennuna uga faa'iidaystaan, ganacsataduna ay u faa'iidaysato, labadaba ay u kala faa'iidaan ayaannu annagu u samaynay. Markaa wax caqabado oo badan oo nagu yimiday oo naga hor yimiday ma jirto.
Laakiin carwo ganacsiyeedkeedana waxaa u badan carwo ganacsigii inta badan dhexaa la odhan karaya, ganacsatadii waaweyneed inta badan kama dhex muuqata meesha. Waa maxay sababtaad aad uga qayb qaadan waayeen carwadan?
Runtii horta dadkeennu markaad eegto ama markaad carwooyinka eegto oo kale, waxyaabaha xoogga la saaraa ama waxa weeyaan dadku ay magaranaysaa inta badan carwooyinka waxa soo buuxiya waxa weeyaan shirkadaha waaweyn ee adeegyada bixiya, kuwaasi oo runtii adeegoodu Way bixiyaan adeegyo, laakiin ay kaga duwan yihiin shirkadahan dhexe, dabaqadda dhexe ama kuwa hoosaa runtii oo adeegyo toosa ama alaabo toosa iibinaya ayaa iyagu kuwaasi waxaanu ugu talagalnay inaannu sanadkan fursad siino ganacsatada dabaqadda dhexe iyo kuwa sareba iyo kuwa hooseba intii ka faa'idaysan karta. Shirkadaha dabaqadda sare qaarkood way nala joogaan. Marka waxaanu muhiimadda saarnay in ganacsatada dabaqadda dhexe iyo kuwa hoose ay carwadan ka faa'iidaystaan iyo dadweynuhuba.
Marka muddo intaa leg bay soconaysaa carwadu?
Muddo 7 cisho ay socon doontaa, laga bilaabo maanta oo 15-kii ay furantay ilaa iyo 22-ka bisha ayay socon doontaa haddii Alla.
Idinka shakhsi ahaan waxaad tihiin dadkii soo qabanqaabiye carwadan, maxaa faa'iidadeeda ugu jirta?
Runtii annaga horta waxa faa'iida nuugu jirtaa waxa weeyaan dadka waxaanu istusnay, ganacsatadii iyo dadkii aan isku keennay. Waxa faa'iidada ugu weynee nuugu jirtaa waxa weeyaan inaannu qabannay carwo cajiiba, inaannu qabannay carwo ka duwan carwooyinkii hore, inaannu qabannay carwo aanu dabaqadii dhexe ee ganacsiyada iyo kuwii sare iyo kuwii hoose iyo bulshadii baanu isku tusnay oonu si fiican soo qabanqaabinay oo qaab qurux badan loo sameeyey oo nidaam wanaagsan aanu u samaynay oo dadku si nafis ah oo aan buuq lahayn oo aan cidhiidhi lahayn ay ku adeegan karayaan.
Bal ka warran Carwa Diamond iyo saaka carwadan waxyaabahaad ku soo bandhigteen, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Raaqi Yuusuf Cabdi. Carwa Diamond waxaan ku soo bandhignay alaabo aad u taya leh ay ka mid yihiin kabihii hablaha, inamada, cabaayado, duruuc, kabihii dumarka oo tayo leh. Aad baan iisoo dhaweynaynaa.
Marka waxyaabahaad ku soo bandhigtay waa la arkayaa kolle wixii dharkii carruurta ay u badan yihiin. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa markaa carwada?
Waxaan kaga qayb qaadanaynaa oo san hore usoo sheegay dharkii carruurta iyo dharkii anay dadka waaweyn oy ka mid yihiin dharka dadka waaweyn, duruuc, cabaayado, kabo, kabihii anay xaragada, kabihii caadiga ahaye anay iskaga soconayey, kabaha anay carruurta, kabaha inamada iyo hablaha carruurta. Waxaan kana kaga soo qayb qaadanay oonu carwada ku soo bandhigaynay sheelado, alaabo badan oo aad u taya leh, weliba alaabihii ugu dambeeyey baan leenahay anagu waxaan.
Markaa bal ka warran dhinacii qiimaha.
Qiimaha waxaan half discount, 15 discount baan ku samaynay, 50% ha.
Aad baad mahadsantay. Saaka maxaad carwadan ku soo bandhigteen, adoo marka hore magacaaga ku bilaabaya iyo shirkaddana waxay tahayba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Mawlid Maxamed Gole. Waxaan ahay madaxa suuqgeynta shirkadda. Walaal, waxaan ku soo bandhigaynaa horta shirkadda waxaan nahay Super Group of Company oo ka kooban Super Data Technology iyo Super Furniture. Waa shirkad waddanka keenta qalabka tiknolojiyadda, alaabta guryaha iyo qalabka xafiisyada. Carwadan maanta waxaanu bulshada ugu soo bandhigaynaa adeegyadeeda kala duwan iyaga agabkayaga, hadday tahay qalabkii tiknolojiyadda, hadday tahay service solutions kala duwan, hadday tahay alaabtii guryaha, hadday tahay alaabtii xafiisyada, annagoo dhammaan qiimo dhimis macquula oo bulshadu ay insha Allah u riyaaqi doonaan u samaynay. Marka adeegyadaasaan walaal u soo bandhigaynaa, bulshada waa ku soo dhawaynaynaa. 7-daa cisho ay soconayso inay ka faa'iidaystaan ayaanu bulshadaydu doonaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim.
Dayb waa madaxa suuqgeynta ee Hass Petroleum, isla markaasina waxaanu jecel lahay inaanu ku waraysanno carwadan maanta waxyaabaha ay ku soo bandhigeen iyo waxyaabaha ku cusub carwadan ee qudheeda waxyaabaha ay ku soo bandhigeen. Bal ka warran Guuleed, Hass Petroleum, dabcan madaxii suuqgeyntaata, saaka carwadii baynu joognaa, maxaad carwadan kaga qayb qaadanaysaa maadaama tihiin sidaan arkayey shirkaddii ugu weyneed ee carwadan ka soo qayb gashay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad sheegtay Xasanow, markaan isqiyaaso waxaan ahay maanta kambaniga ugu weyn ee internationalka ah ee maanta ka soo qayb galay carwada Hargeysa. Waxaanu ku soo bandhigaynaa maanta carwada Hargeysa product aanu keenno oo ah productgii gaasta iyo saliidihii baabuurta oo noocyadii noocyo kala duwan leh, xaydhihii oonu ku soo bandhignay iyagana meeshaan ku soo bandhigayno. Waxaan kaloo ku soo bandhigaynaa qodobka saddexaad oo ah isaguna kaarhkii shidaalka lagu qaadanayey oo fuel card system loo yaqaano, oo qofku meeshu joogaba si sahlan shidaalka kaalinta uu ku bayri karayaa, deeto uu kaga shubanaya shidaalka. Marka bulshada Somaliland waxaan u sheegaya inaan Waa kaadh toos u qaadanayo, shidaalku ku shubanaya.
Toos u qaadanayo.
Waxa weeyaan waa postpaid waana prepaid. Marka postpaidka shidaalku lacag buu ku shubanaya, lacagtaas waxay iskugu bedelaysaa, allahumma salli calaa Maxamed, waxay isku bedelaysaa litri bay isku bedelaysaa. Kadib litri ma isku bedelato, qofkii macmiilka ahaa halkuu doono ayuu shidaalka kaga qaadanaya. Waa la diiwaangelinaya magaciisa saddexan, waxa weeye PIN gaara loo samaynaya.
Markaa wuxuu kaga qayb qaadanayaa kaalmaha oo kale Hass Petroleum keliya?
Kaalmaha Hass Petroleum ayuu kaga qaadanaya. Waad og tahay oo annagu Hass ahaan meel kasta waanu joognaa magaalada waddan lixda gobol ee Soomaaliya waanu joognaa. Waxaanu haddaan ka soo bilaabo Boorama, Gabiley, Hargeysa, Berbera, allahumma salli calaa Maxamed, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo, intaas Somaliland waanu xaggii talowna dee haddaad Puntland tagtay waad joogtaa, Soomaaliya, Kenya, Uganda. Marka qofka inta badan socodka badan ee shaqadiisu ay socod ku xidhan tahay wuxuu samayn karaa kaarhka halkan isugu qaadan karaa, Nairobi isagoo jooga shidaalku kaga shuban karaa kaalinta Hass, Uganda uu kaga shuban karaa, Garowe hadduu joogo kaga shuban karaa, Soomaaliya anytime meel kasta uu joogo oo kaalin Hass uu ku arko kaarhki waa u diyaar.
Waana kaga qaadanaya.
Marka waxyaabaha kale marka laga yimaado kaarka, kolle waxyaaba kale waad ii sheegtay, maxaa ku cusub baa la odhan karaya marka maanta?
Maanta carwada horta waxa ku cusub kaarkaas horta ku cusub. Hass ahaan markaad maqasho Hass, markuu qofku maskaxdiisa ku soo dhaco, wuxuu u qaadanaya horta shidaalka iyo gaaskii iyo saliidihii. Intaaba maskaxda bulshada way haysatay Hass Petroleum, laakiin maanta waxa ku cusub oo aanu bulshadii baraynaa oo ah nidaam cusub oo dee Geeska Afrika marka la eego aanu keennay Hass ahaan, waxa weeyaan waa kaarhkaa shidaalka lagu qaadanaya, oo haddii ummadda loo soo bandhigi waayo kolba wixii casriga ee horumarka caalamka la socda, waxa weeyaan waxaan u soo bandhignaa maanta wixii cusub ee bulshada. Waxa weeye inaan innovation cusub keenno, aanu bulshada u soo bandhigno, aanu bulshadii fahansiino, oo ay bulshada noqoto bulsho la tartamaysa caalamka.
Laakiin Guulada, dad badan waxay isweydiinayaan, talo kaarka lacag intee leeg baa lagu shubanaya?
Walaal, kaarkaasi lacagtaad ku shubanayso top up weyn horta marka hore. Top upkaas wuxuu noqon karaa $10 waad ku shuban kartaa. Qof walba jeebkiisana eegayna, $100, $500 ayaad ku shuban kartaa. Shantaa boqol oo dollar waa kuu safe PIN gaar leedahay. Sida maanta sidaad safe u tahay ayuu shidaalkaagu safe yahay. Halkaa doontaad ka shubanaysaa, PIN-ka adaa iskale.
Qiimo dhimis maxaad samaysan baa la odhan karaya carwada?
Wallahi qiimo dhimis waxaanu samaynay maanta 10%, 10% samaynay qiimo dhimis oo gaaskii iyo saliidihii ayaynu samaynay.
Bal waxaad ka warataan Qurux Bila, maadaama aad tihidiin waxyaabahaad saaka ka qayb qaadanaysaan carwadan, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sacaado Cumar Cali. Waxaan ka socdaa shirkadda Qurux Bila French Cosmetics. Waxyaalahan kaga qayb qaadan waxay weeyaan productyada aanu keeno oo ka mid ah daryeelka wejiga, jidhka, timaha, caruurta. Intaasaan kaga qayb qaadan doona, insha Allah.
Marka waxyaabahaad soo bandhigteen maxay kaga duwantaa la odhan karaya waxyaabihii hore ee dukaanka yaallay?
Jaaniska maanta jira waxa weeyaan discount buu ku jiraa, 20%, 20% discount. Intaasay kaga duwan tahay.
Bulshada maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay, insha Allah ha ka faa'iidaystaan 7da cisho carwada soconaysa haddii la yidhaahdo.
Waxaan ku guda jirnaa carwadan lagu soo bandhigay hay'adda shaqaalaha, carwada Hargeysa Business Fair. Marka hore aadu magacaaga ku bilaabaya, dabcan waxaad ka mid tahay ganacsatada maanta ka qayb qaadanaysa carwadan. Waa maxay adiga ganacsigaaga marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Idil Saalax Cilmi. Waxaan ahay ownerka Idils Collection. Annagoo qeyb ka ah ganacsigan carwo ganacsiyeedkan Hargeysa Business Fair, waxaan meheradeydu tahay alaabta waxaan iibinaa dumarka, agabka dumarka oo dhammaystiran, cabaayadaha, kabayowga, shandadaha, wax alaali waxay gabadha ku labisa.
Markaa saaka maxaad soo bandhigteen?
Saaka waxaan soo bandhigay dhammaan alaabtii dukaanka taalay. Awalba customerku alaabta macaamiisha wax nagaga iibsan jireen dukaanka iyagoo ku yaalay Jigjiga Yar. Alaabtii aan awalba iibinaynaan saaka qiimo dhis ugu samaynay, cabaayadihii, kabihii.
Weli waxaanu ku guda jirnaa carwadan maanta lagu soo bandhigay howlka shaqaalaha. Bal waxaad ka warantaado marka hore magacaaga bilaabaya, meeshan magaceeda Time Technical Service baan arkaya, maxay tahay, maxay qabataa meesha?
Magacaygu waa Maxamed Axmed Gaas, guddoomiyaha aasaasaha shirkadda On Time Technical Services. Shirkaddani waa shirkad markii ugu horreysay Hargeysa iyo ama Somaliland ama Bariga Afrikaba laga hirgeliyo. Waxayna samaynaysaa shaqo abuur dadka customerska iyo ganacsatada iyo individualskana u adeegtaa. Markaa shaqadeedu waxay qabataa wixii farsamo yaqaan oo dhan oo technical ah, hadday noqoto maxaa ahaa plumberka oo kale, ama daba noqoano qasabadoola, jaarka, wastaadka, dablaha, laxaamadlaha, mechanic-a ayaan qofka ku xidhnaa oo u baahan, ama ha noqoto customer si gaaro individual ah, ama ha noqoto firms iyo corporations ama shirkado ama NGO-yada ha noqoto ama kuwa dowladda ha noqoto, hay'ada dowladda iyo kuwa aan dowliga ahaynba ayaanu samaynaa. Marka dhinaca kalena waxa weeyaan waa xagga shaqa abuuris bay u tahay farsamo yaqaankii, ay tababar dheeraada iyo xirfadoodana ku kobacsadaan, nolol maalmeedkoodana ay kala soo baxaan.
Adiga sidee fikraddan kugu dhalatay?
Runtii baahidaa keentay oo horta markaad iminka eegtid Hargeysa ahaan oo kale, markaad eegtid contextka waddankeena yaalla, sida farsamayaqaanka loo helaa aad bay u adag tahay. Waa qof aad garanaysid iyo qof kugu sii xidha, weliba aanad hubin mar isla markaana aanad hubin farsamadiisii, lacagtiisuna ay qaali tahay. Mararka qaar waxaa dhacda farsamayaqaankii markaad la ballanto inuu ku yimaado oo ku sameeyo shaqadii, kabacdi uu kharibo isagoo shaqadii aan garanayn, meel aad u raacdo iyo damaanadii tixraacna aanu lahayn. Marka annagu waxaanu samaynaa dadka farsamayaqaanka aanu soo hubinay inay tayadoodu fiican tahay, meel loo raacana leh oo damaanadooduna ay buuxdo, un baanu markaa customerkii u dirnaa, si markaa wixii kaga soo noqda ama ka xumaada uu qofkii bartaas loogala macaamilo oo looga hagaajiyo oo looga bedo.
Laakiin marka hore wakaaladda biyo kale marka laga hadlaya qasabadaha, iyagaa si gaara u shaqayn jiray. Marka arrintaa ma xidhiidh baad kala samaysay?
Runtii kalamaanaan samayn xidhiidh, laakiin waxaad moodaa horta farsamo yaqaanada imika waddanka kusii jira dadka waaweyn ama aan ku idhaahdee dadka khibradda badan le imika ka shaqeeya magaalada in xoogaha suuqii ay ku jirto cidhiidhi, oo tusaale ahaan oo kale lacagta ay ku shaqeeyaan aad bay u badan tahay, saacadaha ay shaqeeyaanna way kooban yihiin. Marka si aanu taa uga hor tagno, iyaguna ay u kordhiyaan shaqada ay qabanayaan, dakhligoodana u kordhiyaan, dadkana ay shaqadu lacag qiimo macquuloo ka jaban intii hore ay ugu qabsoonto, Ayaanu mataqaanaa isaa u samaynay. Markaa wakaaladda biyaha lamaanaan xidhiidhin runtii. Dhowr qof oo waxaa nagala shaqeeya, ka shaqeeya wakaaladda oo noo diiwaan gashan.
Dhaqaalaheenu.